Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. 80 dowladood ee Carabta iyo Islaamka maxaa ka qaylisiiyey? Arrin waxaa soo baxaysa jirtay oo socotay ayaama la sheeg sheegay, xataa caddeyn la soo bandhigay oo haddeertan Israa'iil ay ku dhawaaqday. Arrintaasaan ka hadli doonaa, dowladahan ka qaylisiisay. Xisbullah oo markaan xabadka tumanaan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale India oo Maraykan iyo Ruushka ku lagdamayaan, yaa adkaan doona? Wafdigan Ruushka ee sidaa loo soo dhaweeyey muxuu dabcan wadaa? Run miya sidaas oo kale F-35 ee India iska diido, tiri diyaaraddaas ma rabno oo kale, iyo maxay ku dooratay inay diiddo haddayba jirta weeyaan? Taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Trump oo bilad la siiyey, biladdii nabadda, riyadiisa ma og tahay? Marka la ogaado dacfigaada waxa sahlanaanaysa in cid walba manipulation kugu samayn karto, yacni waxay doonta. Almuhim, arrintaasaan ka hadlaynaa. Biladdaa maxay tahay? Hore ma loo qaybin jiray biladaasi? Iyo qosolka arrintaa ku saabsan. Yani waxaan ku bilaabayaa, laakiin nasiib darradan soo lalaabanaysa, soo lalaabanaysa oo aad u malayso hadda inay noqotayba caadi, wax oo normaal ah. Labadan waddan, Afghanistan iyo Pakistan, dabcan xabajoojin ayaa hadda ka dhexayso ay ku jiraan. Dagaalaa dhex maray, in badan oo dhex maray, sanad walba oo taqriiban dagaal ka dhici jiray. Laakiin markan hadda waxaa xoogaa la gaaray heshiis yar oo kooban oo xabajoojin ah. Heshiiskii dhowr mar ayaa la jebiyey, laakiin hadda haddana waxaa soo laabtay in xabajoojintii haddana la jebiyey. Labada dhinac way is eedeynayaan, laakiin markan waxaad u malaysaa sida la leeyahay warbaahinta inta badan ay sheegayso Bakistan inay wax un bilowday. Ayadan waxay leedahay bambada laguma tuurin ciidamada Afghanistane, waxay ka dhacday gacantiisa asagoo wata ay gacantiisa ka dhacday, sidaasay macnaha dhinaca Afghanistan ugu gudubtay. Saas oo kale Afghanistaniintana markiiba yacnihii rasaasay ku jaabeen, kuwana sidaas oo kale. Almuhim, dagaal koobana dhacay oo hubka noocyadiisa kala duwan loo dabcan adeegsaday, taasoo keentay in shacabkii ereyadaa deganaa in badan oo ka mid ah awalba haddii hallo ku taagnaa ay cararaan. Ilaahay yasiro labada wadan ee muslimiinta ah iyo waxaa dhex yaalla. Trump aan u imaano, dabcan la yaabka arrintan ay leedahay.
Right now. Okay, let me hold. Ah, fantastic. Excellent.
Inta hal mar aa istaagno. Caadiyan biladda qofka marka la siinaayo, sida normaal biladaha noocan oo kale ah, waa loo geliyaa. Trump xataa wuxuu sugi waayey in loo geliyo. Sug sug asagoo la dhahay, bal hal mar aa ku soo celi, u fiirso.
Right now. Okay, let me hold. Ah, fantastic. Excellent.
Asaa gashtay hadda marka.
And you will receive also, of course, a certificate which reads out, and I would read it out with your permission.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Biladaasi biladda nabadda la dhahaa, shahadaa la socota oo loo raacinayo, la siinayo Trump. Waxa uu ku tilmaamayaa horta waxaa siisay, cafwan, waxaa siisay FIFA. Madaxweynaha FIFA ayaa dabcan biladda guddoonsiinaya, biladii nabadda. Caadiyan Nobel Peace Prize ayaa la yaqaanaa oo biladda nabadda iyo kada iyo wixii lamidka ah. Trump soo u yimid, soo ugu qarwaay, ugu qarwaay, baashi waatay garab martay oo qof kale la siiyey. Uu soo boodo yidhi, qofkaasi soo wacayo ma ku keenaa ugu yidhi, macnaha adiga dartaadan u qaata camal bahashaasi. Almuhim, madaxweynaha FIFA marka wuxuu og yahay, ama guud ahaan caalamka la og yahay, ninkan in biladaasi uu aad ugu baahi qabo. Waxaa loo sameeyey marka bilad la dhaho biladii nabadda. Sideed dal ama yani waxaad joojisay dagaalaad joojisay kada, Trump loo aqbalay. Almuhim, marka caalamka warbaahin badan waxay leedahay Trump yani waxaa la helay yani nuqdatu dacfkiisa, meesha uu ka daciifsan yahay. Marka cid walba yani wixii isaga rabay uu maalin walba ku celinayo hadday siiso, macnaha ma ka fushan kartaa? Inkastoo almuhim arrintaasi maxay kula tahay Trump oo la siiyey bilad sharaf ama bilad nabadda ayay siisa, laakiin viva oo aanan horay sida la leeyahay u bixin jirin biladan, oo markii ugu horreysay ay ku bilaabaysa ay tahay. Yani caadiyan laguma yaqaano inay madaxda iyo kada iyo dowladaha ay bilad noocan oo kala siiso. Waa markii ugu horreysay arrina macnaha ay soo alifteen, yani ninkan unshartiisii looga nabad galo. Dhinaca kale Indian u imaano, waa booqashadii weyneed aadkay aadka dabcan loo hadalhayay ee Putin uu ku yimid India. Waxaa loo sameeyey maamuus kii ugu sarreeyey India ay muddooyinkanba samayso. Waxaad arkaysaa waa ra-iisul wasaaraha India Putin iyo madaxweynaha India haweeneydaasi oo markaasi sawir wada galaya. Dhinaca kale ayagoo gaari wada saaran. Waxaa heshiis dabcan uu dhex maraya labada waddan oo ku saabsan waxyaalo badan iyo dhaqaalaha waddamadooda oo raba inay aad iyo aad isu dhex galaan. Arrintaasi dabcan Maraykanka raalli kama ahan. Maraykanka dadkan Indiana cunaqabateen oo saaray, Ruushkana cunaqabateen oo saaray, labadaasiba. Marka inkastoo India mar walba ay isu dhow yihiin Maraykanka, haddana arrintan India ay samaynaysa ee Maraykanka macnaha raalli kama noqonayo. Wafdiya marka soo socda isbuuc dambe imaan doona. Idaacadihii India marka arrintan ay warinayaan ee la yaab kale, India waxaa lagu tugtugaya, sanka laga gelinaya F-35, diyaaraddii aan caadiga ahayn. Turkiga diyaaraddaas ilaa haddeetan wuu oynaya, wuu rabaa, si uu u helona ma lahan. Dabcan hadda tafaasiisheed ma gelin oo haddii horaan oga hadalnay. Sida ahaatee marka India waxay leedahay saxaafadeeda, Indian waxay dhaheen no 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 no, diyaaraddaasi ma rabno, oo waxaan qaadanaynaa diyaaradaha Ruushka oo ka awood badan kuwa Maraykanka, haddana dabcan xaaladdeena iyo baahideenna kuwaasa dabcan dabooli karaya. Arrintan marka waxaa lagu tilmaamay propaganda inay tahay Indiyada ay yani iska samaysanayso, oo diyaaraddaas haddii India la dhihi lahaa aan kaa iibino, markiiba inay ordi lahayd macnaha. Almuhim wafdiga marka Maraykanka uu soo diri doono wuxuu samayn doonaa ee cajiibka ah raadkii Ruushka uu ku reebay India inay tirtiraan. India cunaqabateynta la idin saara la idinka tirtiraya, adiga waa la shukaamin doonaa sida akhbaarta soo dhacaysa dhammaan ay sheegayso. Marka India Ruushka iyo Maraykanka isku dhexaaya waa yani Ruushkaa yimid wafdi sare oo madaxweynaha dabcan uu hogaaminayo Putin, heshiisyaa la gaaray, wafdigii wuu joogaa weli. Isbuuca soo socdan wafdi kala imaan doona Maraykan oo raba kan wixii ay u ballan qaadeen India inay cagta mariyaan ee fallisaan saas oo kale. Kolley mar walba India ayaa dan ugu jirtaa dabcan.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabig, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Xisbullah waxay leeyihiin horta Maraykanka siyaasadeen gudaha iyo arrimihiisa macnaha haba yaraatee kama dhegaysanayno, halkaa iska dhiga. Dowladdeena Lubnaan inaan taageerno anaga danteena tahay, laakiin nacam marka ay noqoto hubka dhigisteenna kama kaftamayno. Israa'iilna xabadkaan u garacayna waan iska dhicinaynaa. Dowladda Lubnaan hadday Israa'iil noo soo raacdo ayada naftirkeeda iska dhicinaynaa. Almuhim bareesharka jira oo Maraykanka dowladda Lubnaan uu saaraayo ayaa waxay keentay Xisbullah meelo badan in xataa dowladdii Lubnaan ay ku kiciso shacab badan iyo mas-uuliyiin badan oo Lubnaaniyiin ah. Almuhim Xisbullah arrintaas haysata. Ugu dambeyn aan u imaano arrintan. Waxaad ogtihiin Falastiiniyiin badan oo reer Gaza ah hal mar in lagu baraarugay oo Indonesia laga tuuray, South Africa laga tuuray, laleeyahay meel hebelaa loo diray kada iyo wixii la midka ah. Bal waxaa cajiib ahayd in laga iibsaday oo aynan xataa free ahaan ku bixin. Hadda waxaa soo bixaysa marka waa maxay? Israa'iil shalay hadalay tiri oo ahaa waxaan furaynaa xuduudda Rafax. Xuduudda marka la furo dhinacna waa loo aadaa, dhinacna waa loo aadaa. Dhinacan Gaza marka looma aadi doono gudaha Gaza, la one way waa marka Gaza keliya laga soo bixi karaa oo Rafax la aadi karaa oo dhinaca Masar la geli karaa. Arrintaasi marka macnaheedu waa maxay? Yacni reer Gaza ayaa la saarayaa, Gaza waa inay ka baxaan, handadaad weyn. Arrintaa ma iska dhihid oo caadi ah ay dhahayaan ah sida loo badinayo maya. Maxaa yeele qorshahan wooba socdaa, wuu jiraa, ma ahan wax un hadda soo baxaya macnaha. Caadiyan dad aan la ogeyn oo Falastiiniin ayaa mararka qaarkiis la raraa, la bixiyaa kada. Marka hadda waxay rabtaa maas yani inay samayso wax weyn oo furidda dhinaca one wayga ah. Dowladaha marka muslimiinta iyo Carabta oo ay ka mid tahay Masar, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Urdun, Turkiga, Indonesia iyo Pakistan, sideedoodaas dowladood ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay kaga dhidhinaan arrintaasi, ay leeyihiin Israa'iil ha ogaato arrintan in ay tahay jariimo sharciga caalamkana ogoleen, in ay ku fakarto Falastiiniinta inay xoog ku saarto arrin la iska yeelaayo ma ahan. Waana ka dhidhinaynaa arrintaasi, waxaana leenahay caalamka inuu macnaha qaato hoggaankiisa. Almuhim, Maraykanka caalamka dira yani waa iska taqaana European Unionka iyo hoggaankiina qaata ee dadkan naga dhiciya iyo wixii la midka ah. Bayaankaasay soo saareen. Ma suurtageli doontaa in la dhegaysto Israa'iilse? Dabcan ma joojin doontaa? Waa su-aal taalla. Waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahin intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Tacliin online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro tacliin online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.